Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta munaasabad u qabatay maalinta qaaxada adduunka oo ku beegan 24-ka bisha saddexaad ee 2024-ka. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay Doctor Bashiir, isla markaasina ka sheekeeyey heerka uu xanuunkani ka marayo Somaliland.
Sidaan wada ognahay, qaaxada waxaa lagu kala qaadaa, waa cudur dee faafo oo lagu kala qaado qof buka oo qaadsiiye qof kale. Laakiin dee keligeed saasoo keliya laguma kala qaado, waxyaalo badan baa sahla in qofku markaa uu cudurka qaado. Waxyaalaha waxaa ka mid ah nafaqa darrada, cabidda sigaarka, isticmaalka qaadka, dadka cudurrada qaarka qabo sida macaanka iyo kansarada, guryaha ama meelaha cidhiidhiga ah ee aan daaqadaha lahayn sida jeelasha, xeryaha qaxootiyada ama barakacayaasha, malcaamadaha. Meelahaasi waa waxyaalaha iyaguna sii sahla in cudurku faafo. Maanta waxay ku sumadaysan tahay 24-ka bisha March, waa maalintii ugu horreysay ee la ogaaday in cudurkan qaaxada uu keeno germs la yidhaahdo bacteria mycobacterium la yidhaahdo.
Iyaguna waxaa hadallada iska daba maray Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah agaasimaha dhakhtarka malaariyada, isla markaasina bulshada ugu baaqay inay xanuunkani ka hortag u sameeyaan.
Mid waxa weeyaan fahamka cudurka, sidee bulshadu uga qayb qaadanaysaa oo loo yareynaya takoorka ama cuqdada laga qabo cudurka, bulshadii oo fahanta cudurka TB-du wuxuu yahay iyo goobaha caafimaadka sida loo tegi karayo, in la isticmaalo goob caafimaad qofku markuu dareemo calaamadaha ugu horeeya ee cudurka TB-du leeyahay. Ta kalena waxa weeyaan shaqaalaha caafimaadka la shaqayntoodii iyo u dhimirsanaanteedii iyo weelayntii wacyigelinta ay soo jeedinayaan shaqaalaha caafimaadku.
Arrin muhiima in la isugu yimaado, la xuso maalinta ka horta ama cudurka qaaxada oo ah yacni xanuunada ugu da'da weyn adduunka ayuu ka mid yahay. Marka waqtiyo lixdanadii cusbitaalkan TB-da uu jiray, markaa stigmada ayaa markaa badnayd. Stigmada waxa weeyaan dadku xitaa markaan yaranay, markaan soo agmarno xagga kalean uga leexan jiray, waxaan odhan jiray waa meeshii TB-da. Markaa waa aad baa looga baqi jiray. Marka dadka waxaa la siin jiray dawooyin kooban oo ka mid ahay dawo la idhaha salicylic acid bas la odhan jiray. Waxay laaleekayd qofku intaasoo garaam inuu cunaa laga yaabo oo markaa jawaan oo lagu soo siiyo markaa tagto. Maanta ilaa imika intaa dee ay timid dawada casrigii, waynu arkaynaa inay cudurkii hoos u dhacay, inuu effective tahay.
Annagu dee kolley programkan HIV programka iyo TB da wax badan baa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya xidhiidh aan ka dhaxayn xanuunada kale oo ah waxa weeye ama testingkii ha noqoto ama dadka patientka ah ee waxa weye la nool TB da in waxa weye laga baadho xanuunkan. Waxaan rajaynayaa intaa inaan kasii dhowaano oo waxa weeye dhammaan dadka waxa weeye TB da laga qaadayo iyo dadka HIV ga positiveka noqdaba in TB laga qaado, dawadana isku meel laga bixiyo. Annaguna ase HIV program ahaan ama dadka xanuunka la nooli ay ka soo baxaan stigmada.
Wasaaradda caafimaadka magaceeda hadday tahay iyo magaca mashruuca qaaxada hadday tahayba, yani inaan ku bogaadino halka maanta mashruucaasu marayo, halkuu ka soo dhaqaaqay iyo siduu yahay, oo ammaanteeda ay guud ahaan yani wasaaraddu leedahay, gaar ahaan ay leedahay yani mashruuca qaaxada ee maamulkiisa iyo shaqaalihiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan oo matalaya One Vision.
Waxyaabaha aanu mudnaanta siinano 2024 ilaa 2026 ama grantkan cusub waxaa ku jira in dalka oo dhan la gaadhsiiyo mashiinada wax lagu baadho, kuwaasoo ah waxyaabaha hadda ay recommend garaysay ama awoodda saarayso hay'adda WHO, kuwaasoo hadda aynu haysano 29 mashiin oo dalka oo dhan inoo yaalla. Waxaa la qorsheynayaa oo kale in dhammaan xarumaha kale aan lahayna in sample referral ama sampleka laga qaado. Waxyaabaha kale ee aynu u baahanay in awoodda la saaro waxaa ka mid ah in la kordhiyo dadku sidii ay dawada ay u qaadan lahaayeen.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay munaasabadiina soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaynu halkan maanta aynu u taagannahay ama aynu u joognaa inaynu xusno Maalinta qaaxada adduunka oo sanad walba hal mar laga xuso dunida oo dhan, Somalilandna si weyn looga xuso. Waxaa muddooyinkii dambe oo dhan socday dadaal iyo effort la gelinayay oo ahaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatada uu leeyahay xanuunkaasi ee uu ku leeyahay bulshada. Maanta waxaynu leenahay xarumo ballaadhan oo isugu jira xarumo cusbitaalla ah oo lagula tacaalo xanuunkan iyo goobo aan cusbitaalla ahayn laakiin ah xarumo lagu baadho, dawadana lagu bixiyo. Goobahaasi maalinba maalinta ka dambeeya way sii ballaadhaan. Waxaanan jecelahay inaan bulsho weynta Somaliland la wadaago in xanuunkan daaweyntiisa, daryeelkiisa iyo baadhitaankiisa intuba ay tahay lacag la-aan. Waxaynu ku jirnaa xilli roobaad. TB-du waa xanuunada fida. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu ka hortagno oo aynu dhammaan bulshada ka wacyigelino xanuunada faafo oo dhan, oo ay ka mid yihiin xanuunada xilligan dilaaca, sida xanuunada ay ka mid yihiin shuban biyoodka oo muddooyinkii u dambeeyey mandaqadan aynu ku naallo dhibaato weyn ku hayay. Aada moodana Somaliland inuu meelaha xuduudaha ah lagu arkayay xaalado, magaalooyinka waaweynna qaarkood xaalado kooban mararka qaarkood laga soo sheegayo oo lagu arkayay.
Halkudhiga maantana waxau ahaa: "Haa, waynu ka dhammayn karnaa TB-da haddii aynu qacmaha isqabsanno."